4 isbuuc ayaa ka soo wareegatay markii aan soo xayeysiiyey kooraska aad ku baran doonto sida loo dhiso website professional ah adigoo aanan wax code ah qorin. Ardaydii kusoo biirtay already waxay sameynayaan natiijo fiican. Mid ka mid ah cabashada ugu badan dadka ay ka muujiyaan marka ay koorsooyinka online ka qaadanayaan waa inay dhahaan: "Ma dhammayn karna koorsada, weli koorso online ka qaatay min bilow ilaa dhammaad ma dhammaynin." Laakiin kooraskan waxaasoo dhan wuxuu dhahay beenta. Ardaydu isbuuca koowaadba way dhammeeyeen koorsada. Qaar ka mid ah hadda waxaa loo diray assignment waa cawada oo Jimco soo gelayso. Habeen kastoo Jimco soo gelayso waxaan soo galnaa live. Livekaasna waxaan ardayda ku fiirinaa waxyaabay ay soo sameeyeen iyo waxyaabihii ku adkaaday inaan la xalino. Qaar ka mid ah cawada waxaan ka fiiri doonaa assignmentiga, qaar ka mid ah waxaan ka fiirin doonaa casharadii isbuuc lasoo dhaafay inay sameeyeen iyo in kale. Waxaa laga yaabaa inaad bannaanka ka joogto, bal aan ku tusiyo casharada ardayda ay qaataan iyo sida ay uga qayb qaataan liveka marka ay kusoo biiraan kooraska. Haddii aad kusoo biirto, sidaas oo kale ayaad qayb uga noqon kartaa. Halkan waxaa yaala dabcan kooraska lagu baran doono web designka. Haddii click lagu siiyo kooraskan, markaa iska diiwaangeliso kooraskan, waxaa kuu furmi doona laba koors oo kale heli doontaa: sida loo dhiso website e-commerce iyo sida loo dhiso website e-learning, website waxbarasho oo kan oo kale ah sida loo dhiso ayaad ku baran doontaa. Marka dhammaan koorsooyinkaas ayaa kuu furmi doona. Haddaa aragtaan, koorsada waxay u samaysan tahay qaab maalmo maalmo ah: maalinta koowaad, maalinka labaad, maalinka saddexaad, maalinka afraad ilaa iyo maalinka toddobaad. So ardayga aad ay ugu sahlan tahay marka inuu ciyo dhammayn karo koorsadii. Ardayda qaar 7 maalmood ay ku dhammaynayaan, qaar ka mid ah hadday si aad u caajisaan 2 isbuuc kuma dhaafto. Haddaba sidee ardayda uga soo qayb galaan kulanka live-ka ah? Haddii aad kusoo biirto oo maalmahan ciidda qiimo dhimista socotay aad ka faa'iidaystana, sideed adigana ugu soo biiri kartaa live-ka asbuuclaha ah? Si aad ugu soo biirto, waxaad imaan doontaa marka koowaad ciwaankaaga soo geli doontaa, websiteka gudaha u soo gelaysaa. Kadib waxaan kusoo gelayaa ciwaankeyga. Aniga xataa waxaan ku leeyahay ciwaan oo casharadii aniga aan duubay, aan diyaariyey, mararka qaar dib ayaan u qaataa oo waxaa laga yaabaa inaan iloobo meel anigoo shaqo haya. Kadib dib aan usoo galaa, cashirkii aan daawadaa, waxyarkii aan iloobay dib aan uga helaa. Marka anigii waa ka faa'iidaystaa, adigana waad ka faa'iidaysan doontaa. Marka ciwaankeyga kusoo geli doonaa, gudaha uu soo gelayaa. Markaan soo galo kadib wuxuu keeni doonaa dashboardkan. Dashboardkan waxaa kala socon karaa koorsooyinka ka diiwaan gashanahay, kuwa active-ka ah iyo kuwa aan dhameeyey. So hoos aan soconaa, course-ka waa kanaa. Click haddaan ku siiyo, si markaa uga soo qayb gasho kulanka asbuuclaha ah, markaa ciwaankaaga soo gasho kadib hoostan ayaa imaan doontaa. Qofka caadiga bannaanka jooga waxaa usoo bixi doona course info iyo waxaa usoo bixi doona keliya review-ga. Laakiin markaad soo gasho waxaa kuu furmi doona announcement iyo resources. Qaybtan resourcega waxaa kala degi doontaa dhammaan resourcega ee wadata course-ka, sida sawirada, iconska, templateska, wax kastoo aan isticmaali doono inta course-ka uu socdo. Halkan waxaa ka arki doontaa announcement, dabcan waxyaaba aan iclaamino, hadday jiraan kulan degdeg, hadduu jiro tababar dheeraada, halkaan aan kala socon doontaa. Halkaana review weeyaan. Haddaan kusoo laabno course info, halkaana waxaa kala socon kartaa kulanka asbuuca iyo saacadaha ka haray. Hadda waxaa ka haray 3 saacadood iyo 4 daqiiqo oo keliya marka muuqaalkan aan duubayo. Marka muuqaalkan aan soo baahinayo waxaa laga yaabaaba inaan liveka ku jirno amaba inuu liveka noo dhammaaday. Haddii annaga liveka noo dhammaaday, adiga weli waqti kaama tegin. Marka aad nagu soo biirto unbuu kuu bilaabanaya isbuucaaga koowaad iyo bishaada koowaadba, markaasuu kuu bilaabanaa. Soo nagu soo biir haddaba oo ka mid noqo ardayda isbuuc kastaba hesha casharada quality-ga leh. Maalmaha ciidda waxaa socota qiimo dhimis. Qiimo dhimistan waxay ku eg tahay ilaa iyo 30-ka bisha oo keliya. Haddii la gaaro 30-ka bisha wax ka dambeeyo, close, way xirmi doontaa. Marka qaybaha hoose linkiga click ku sii, kadibna kusoo biir si aad u hesho koorsooyinkan aad ku baran karto sida loo dhiso website professional ah adigoo aanan wax code ah qorin. Meel kastoo aad joogto, xilli kastoo aad joogto, waad ka faa'iidaysan kartaa dhammaan koorsooyinkan. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Aan isku aragno gudaha fasalka. Asalaamu calaykum.